Shaqeeyaan deyntooda. Dadki waxay leeyihiin lacag bayba u sheegayaan, dadkii kaararkoodii ayayba leeyihiin, maxay ahayd, lacag qaata. Waxay ku dhex milmeen, maxay ahayd, askartii waxay ku dhex milantay dadkii, maxay, shacabka ahay oo xisbiga u ololeynayaan. Mid kale waxaa dhacay dadkii markii waraaqda tagta ay saaraan in la leeyahay waraaqda keen, ayagoo aysan ku ridaynin meesha oo qofkii xagga tahay waraaqda laga qaadayo.
Sababta maxay tahay marka haddii qofkii uu codeeyo warqadda looga qaaday? Keenaa warqadda ma la qaadanaa, ma la jeexjeex, maxaa lagu sameynaa?
Waraaqda anigu waxaan arkay ninkii qaadan oo banaanka ula baxay waa arkay.
Oo qof inta dadka codeeyay
Qofkii oo taagan inta buuqa isku dhex qariyo banaanka waraaqda ula baxay.
Waa la fiirinaa cidda loo codeeyo.
Kolle cidda waaba la fiirinaa, dadka waa ma ogaba macnaha dadka wadada codeynti.
Sameynaa marka ma guddiga dadka ee wakiilada u ahaa mise waa
Dadka dharka cagaarka sita? Annaga ma kala naqaan. Marka meesha dharka cagaarka wato howlwadeenada meesha ka ah aa sameynaya, askarta booliiska sameynayso. Dadkii markay meesha ku dhaceen oo qofkii suuxay, qof ambalaas ugu wacaysa ma laha. Hadda ilaa saaka waxaan cabanayna gabadha xanuunsan, gabadhi way dhacday, way miir beeshay, waxaa la dhahaa hooska u jiidan oo dhan. Marka waxaan ka codsanaynaa meeshan doorasho kama socota inay iska dhaafaan musuq maasuq ay ka
Ku bilow, soo dhowow, bal maanta maxaa ka dhacay maseejadan laga codeynayo? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga waa Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaan ka mid ahay dadkan deegaanka degmadan caasimadda Dhuusamareeb ku dhashay, kusoo barbaaray. Saaka waxaan Ilaahay mahadiis u soo dareernay inaan u codayno xisbiga qof walba oo rabo. Isla maanta saaka markaan soo baxnay ee aan guryaheenna ka soo tagnay oo aan xaggaa imaannay, waxaan u imaannay inaan codayno. Markii aan u imaannay, Ilaahay amarkiis, qof walba xisbigii dooranaysay, dadkii axsaabta ka kala socday way joogeen. Habraacay soo sameeyeen axsaabtu, macnaha guddiga doorashooyinka ay sameeyeen, habraacii waa la baarmar dhammaantood, sababtoo ah wakiilka xisbiga Tawfiiq waa la saaray, wakiilada kale axsaabta kale oo ka socota waa la saaray, keliya waxaa ku haray wakiilkii xisbiga JSP. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah xildhibaanadii iyo musharaxiintii xisbigii JSP iyo axsaab kale. Waxaan aaminsanaha marka xisbi meeshaan doorasho kama jirto, waxaa ka jira musuq toosa. Warqadihii dadkii bannaanka loo soo saaraa, qofaa caawin u baaha tusaalahaan, markii la caawinaayo wuxuu samaynaa qofka guddiga doorashooyin dad ka mid a caawina soo ma markay caawinayaan waxay u soo saarayaan JSP, wax u soo saarayaan. Wakiilada xisbi axsaabta kale u joogta tusi ay maayaan, waa ay duuduubayaan.
Guddiga doorashooyinka ayaa JSP u ololeynaya.
Guddiga doorashooyinka iyo macal booliskii JSP ay u ololeynayaan. Sidoo kale waxaa jira wakiiladii bannaanka loo saara. Marka sanduuqyadii waxaa u diyaarsan bokusyo laga soo buuxiyey oo xala laga soo shaqeeyey ayuu tigti saaran tahay. Sanduuqyadii lagu guraa haddeertaan ilaa qolkay ku jiraan, sanduuqyada ku guraayaan. Hadhowta waxayna dhaadhici rabaan dadkii degmadan, macnaha Dhuusamareeb ayaa codkan dhiibtay, mana aysan dhiibin.
Miyaa marka tigta soo saar? Yaa tigta soo saar?
Saan aaminsanahay kolley warqadu way diyaarsan yihiin, gudahay ku jiraan, sanduuqyadana lagu shubaa. Marka waxaan codsanaynaa, saan doorasho ma ahayn, waxaan filaynana ma ahayn, laakiin waxaan leenahay hadda kabacdi wixii ah hala toosiyo.